Ururka samafalka ee Midnimo Charity Foundation ayaa deeq biyaa gaadhsiiyey dadka barakacayaasha ee ku nool xaafadda Digaale iyo cisbitaalka dhimirka ee Geeska Afrika. Wareejinta deeqdani biyaha ayd ayaa waxaa goobjoog ahaa xubno ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururkaasi Midnimo Charity Foundation oo ay horkacayso guddoomiyaha ururkaasi. Waxaana wareejinta deeqdani ka hadlay xubno ka mid ah ururkaasi oo ka warramay wareejinta deeqdani biyaha.
Waxaanu soo gaadhnay xaafaddan Digaale oo runtii aanu ugu talagalnay, maadaamaynu ognahay xaaladda iyo duruufaha abaareed ee dalkeenu ku jiro. Waxaanu ku soo hagaajinnay afar booyadood iyo booyad aanu ugu talagalnay dhimirka, dhakhtarka dhimirka. Afartaa booyadood baan ugu talagalay dadkan xaafadda deganin, maadaama dad dan yara ay yihiin, iyo dhakhtarka dhimirka ee Gaaroodi hal booyadaan ugu talagalnay inaanu intaa insha Allahu tacaala maanta soo gaadhsiino, oo ay ku soo tabaruceen dad muxsiniina oo runtii ka mid ah ururka Midnimo Charity Foundation oo hore u dhisi jiray madaariska iyo masaajidda. Maadaama aynu xilli adagoo duruufeed ku jirno, in maantana insha Allahu tacaala wixii awooddiisa, wixii Ilaahay maanta noogu soo dhiibay iyo wixii ka dambeeyaba, in marba wixii awooddooda ay kaga qayb qaataan duruufaha biyaha ee xaaladda iminka taagan ee abaareed. Ilahayna waxaan ka baryaynaa, gacanta Ilahay bay dadku ku kaaftoomaane, in Ilahay raxmaadkiisa iyo naxariistiisa inoo soo dedejiye insha Allahu tacaala.
Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu abaaraha inaga soo jebiyo oo dadka waxa weeyaan jilicsan Ilaahay subxaana watacaala uu soo naxariisto, uu fadligiisa waxa weeyaan inoo shubo iyo raxmaadkiisa. Intaa kadib waxaanu nimi maanta deegaanka ama xaafadda Digaale ayaanu nimi oonu u wadnay afartaa booyada biyaha, annagoo ka wakiila Midnimo, ururka Midnimo Charity Foundation oo ah urur khayriya oo samafalka waxa weeyaan ka shaqeeya oo malcaamadaha iyo masaajidada dhisa, laakiin waktigan ama mararka qaarna waxyaabaha kale samafalada kale wax weeyaan ka qayb qaata. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan madaxda ama waxa weeyaan guddida xaafadda ee sida fiican noo soo dhoweeyey, ee iminkana hawsha nagala wareegi doona, iyagu waxa weeyaan qaybin doona biyaha waxa weeyaan aanu keennay, walaalaha reer Midnimo muxsiniintahi waxa weeyaan ay kusoo deeqeen. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqanaa maamulka deegaanka Digaale ee sida fiican usii diyaariyey barnaamijka noona soo dhoweeyey. Marka la saddexaad waxaan u mahad celinaynaa dadka walaalaha muxsiniinta ah ee ka soo qayb qaatay barnaamijkan khayriga ah ee taakulaynta dadkan abaaruhu ay saameeyeen. Waxaan leenahay Allaha ka abaalmariyo qof walba wixii wanaagu sameeyey. Midda saddexaad, Ilahay afraad waxaan weydiisanaynaa inuu roob ballaadhan oo aynu ku baahi baxno, gacanta Ilaahay baa lagu dhargaayay, ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan leenahay Allahuma akithnaa. Walaalahana waxaan leenahay Ilaahay biyaha yar ay soo gaadhay Allah idin kadbo, kuwo badan oo Ilaahay risqiisii ballaadhnaa iyo samadiisiina ha inoo furo.
Fadxe Cali Axmed Fadxul Khayr, guddoomiyaha ururka samafalka ee Midnimo Charity Foundation, oo iyaduna halkaasi ka hadashay, ayaa si qoto dheer carabka ugu adkaysay dadaalada kala duwan ee ururkoodu sameeyey muddooyinkii ugu dambeeyey, isagoo ku caanbaxay dhisitaanka goobaha khayriga. Tanina ay tahay mid kale oo ay kaga jawaabayaan islamarkaasina ay kula dareen qaybsanayaan dadka ay sida weyn biyo la-aantu u hayso ee ku nool xaafadda barakacayaasha Digaale iyo weliba dhakhtarka dhimirka ee Geeska Afrika.
Aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Ilaah casiise casaawajallahe qadaray maanta annagoo Midnimo Charity ah, anoo guddoomiyihii Midnimo Charity oo Fatxulkhayr Cali Axmeda, qadaray inaanu maaragtay annagoo malcaamadaa ku suntan, masaajidada ku suntan oo hayjadaa wax ka dhisna, inaanu garanno, inaanu la qaybsanno ehelkayaga iyo abaaraha dadka ay hayaane oonku hayo wax oonu afar booyadood keenno xaafadda Digaale ay barakacayaasha ah. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay madarkiisana soo shubo, isagaa meel walba gaadhe. Waxa weeye waxa yar qofka ku siiyaa waxa weyna wuu ku keenaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intaa wax ka badan Ilaahaynu maaragtay noogu kii soo dhiibo annaga iyo ururada kaleba. Ilaahay baa mahadle. Waxaan jecel lahay in aanu maaragtay idinla qaybsanno abaarta iyo biyo la-aanta iyo oonka. Awooddeediina intaasay noqotay, laanno annagu waxa weeye inkastoon wax badan samayno.
Haddana targetkeegu waa malcaamadaha iyo masaajidada oonu hayjadaa ka dhigno, oonu soolaro ku xidhno. Midnimo Charity wax badan bay samaysaa, wax badan bay caawisaa, laakiin targetkeedu waa malcaamad iyo masaajid. Biyahana maanta waxaan isnidhi bal afartaa booyadood kaga qayb gala horta, bal xaafadda dhigjoojin ha u noqoto. Waana awooddii intii la soo baxdayna waxaan leeyahay Ilaahay xoogga ha u barakeeyo, laxaadka ha u barakeeyo, awlaadda ha u barakeeyo, arsaaqda ha u barakeeyo. Dibad joog iyo daljoogba waxaan leeyahay sadaqatal jaariya Ilaahay idinka dhigo. Halkaad ka soo saarteen Ilaahay beddelkeedii oo degdega ha idin siiyo, idinkana shifo dhadhamale Ilaahay idinka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin guddida xaafadda Digaale sida quruxda badan leh ee noo soo dhoweysay. Waa waxaananu iloobi doonin, waanan ku faraxsannay. Insha Allah bidmillaahi kariin, markii noogu dambeysay Ilaahay kama dhigo. Khayr badanna waan idiin rajaynayaa, aad iyo aadna waan idiin wada salaamayaa.
Qaar ka mida goobaha kala duwan ee deeqdani biyaa la gaadhsiiyey ayaa siyaabo kala duwan uga mahad celiyey deeqdani lasoo gaadhsiiyey, waxaanay hadallo duco iyo ammaan isugu jirta ay u jeediyeen mas-uuliyiinta kala duwan iyo cid kasta oo kaalin ku lahayd deeqdani biyaha ee lasoo gaadhsiiyey.
Waxaan maanta halkan ku qaybinaynaa aanu u fadhinaa xaafadda Digaale hay-adda Midnimo Charity oo ay hoggaaminayso guddoomiyaha Fatxul Khayr ayaanu maanta xaafadda u qaybinaynaa afartaa booyadood oo biyo ah oy maanta dadkoodaa jilicsan u garteen inay siiyaan. Halkay ka soo saareenna Ilaahay wax khayr leh ha ugu beddelo, waynay ku mahadsan yihiin. Ayaanu maanta ka guddoonnay.
Anigoo aan ku hadlaya magaca hogayaha Digaale ee halka waxaan ku soo dhaweyneynaa Midnimo Charity oo ay horkacayso guddoomiyaheeda Fadaxa iyo gruubkeeda. Waxaa halkan ay maanta ku keeneen oon ka guddoonnay afar boodood biyaah oo ay maanta dadkooda ku caawiyeen. Ilaahay miisaanka xasanaadka haw saara baanu leenahay, waanay ku mahadsan yihiin. Wixii kale ee ay Ilaahay u soo dhiibana sidaas unbay ugu keenayaan. Markaa khayriga aad bay uga shaqeeyaan, aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa Midnimo Foundation oo naga caawiyey deeq biyaa, booyad biyaa oo u keenay walaalahooda ku xidhan cisbitaalka maanka ee dhimirka Geeska Afrika, kaasoo cisbitaalkaasoo maalgeliyeen amba si tabaruca ku dhiseen hablaha gaabooday. Cisbitaalkani waxaa ku xamaysan 90 qof. Alxamdulilah bilcaalamiin. Xilli adag ba lagu jiraa, xilli adag oo aan u baahnayn biyo iyo baad iyo taakulo bukaanka ayay nagu caawiyeen booyad biyaa. Alxamdulilah, deeqdaa aad baan idiga guddoonnay. Deeqdii koowaadna maaha, insha alxamdulilah way inoo soconaysaa. Alxamdulilah, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maaha markii ugu horreysay ee ururka samafalka ee Midnimo Charity Foundation uu caawimaad u sameeyo dad tabaalaysan, iyadoo tan iyo markii dhidibada loo taagay ururkaasi uu si weyn ugu caanbaxay caawinta iyo weliba ka shaqaynta goobaha khayriga. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.